Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaa, waxyaabo badan ayaana markaasi ka mid ah. Isla markaana xubinta labaad caadiyan waxaan uga hadalnaa suuqa kala iibsiga. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa mustaqbalka Paul Pogba, nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilka Bavaria isku haystaan, sidoo kale wiilka Liverpool ee dooneyso ee Jimmy. Ha ka tegin xogo kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga oo ku saabsan rag dhowra oo uu ka mid yahay ninkii kooxda kubadda cagta Barcelona ay raadinaysay, markaasi hadda Arsenal heshiiskiisa bilaash kaga tegi doona, Partey. Warar kale oo soo baxaysa markaan aan eegi doono oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkaasi kuwa iyo kuwa kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan. Fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan arrinta koowaad ee aan markaasi diiradda ku saareyno waxay noqonaysaa macalinka kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea iyo weliba Bavaria, haatana xulka qaranka Ingiriiska qabtay. Ingiriisku muxuu ku doortay? Dabcan macalimiintu markaad fiirisid 50 kulan oo ay charge gareeyeen Premier League, waxaan kasoo qaadi doonaa 50kooda kulan ay charge gareeyeen ama ay maamuleen marka la eego kulamada Premier Leaguea ama kulamada horyaalka Premier League kasoo howlgalay. Markaasi Pep aan ku bilaabeyna. Pep 74% ayuu win percentage ama markaasi celceliskiisa guusha ay gaaraysaa. Ferguson 65% celcelis ahaan marka isagu haystaa. 63% Antonio Conte bay haystaan. 63 sidoo kale Klopp baa jooga. Mancini laba Mancini 62%, Arteta 60%, Mourinho 60%, Arsene Wenger 57%, sidoo kale Thomas Tuchel 56%. Marka macalinka halkaas uu ka joogaa marka la eego liiska macalimiinta marka laga hadlayo. Maanta waxaa jirta kulan baa waxaa ku kulmay rag dhowra iyagoo da'yaro ah. Maalin dhexdaas waa Faransiisku jiilkii 1998-dii, 26 sano kadib waa kulmeen. Liiska waxaa ka soo muuqday rag dhowra, ninkii ahaa Marcel Desailly oo markii hore ku jiray, Zizou baa ka mid ahaa liiska ragga ku jiray, waxaa ka mid ahaa Didier Deschamps, waxaa ka mid ahaa rag dhowra oo markaasi dib u kulmay, Fabien markaasi Barthez ayaa ku jiray. Rag dhowr oo maaragtay waktigaasi jiil iyo rag cajiiba ka ahaa ayaa mar kale la arkay sawirka. Marka adigu yaad ka aqoonsanaysaa saddex ka mid ah? Commentiga hoose tag, ku qor sawirka geeska kaaga muuqda iyo raggaad isdhehaysid waxay ahaayeen raggii ugu fiicnaa xulka qaranka Faransiiska ee 98-dii ku guuleystay mondiyaalkii dunida. Paul Pogba albaabada ayuu u furayaa markaasi ninka mustaqbalkiisa. Toddobaadkan waxaa soo baxday warar kala duwan oo la tilmaamaya laba naadi ayaa la xiriiriyay. Midda koowaad waa Ligue 1-ka Faransiiska, isla markaa naadiga kubadda cagta Marseille inuu safkeeda markaa adkeyn doono ayaa la tilmaamay. Dabcan waxay kutusinaysaa duruufta qofka uu ku jiro, qofka inay jug ku dhacda maogiyi ma istawcibayo, macnaha ma qaadanayo. Ka joog haddii la yidhahdana ma yeelayo markaas, lakiin marka dharbaaxada qofka ay ku dhacdo dib u qaadanaya. Hadda wuxuu yidhi mustaqbalku wuxuu kuu qarinaya ma garan karaysid, heshiis baan kula jiraa buu yidhi aniga, laakiin waan arki doonaa, laakiin mustaqbalku weli chance baan haysanaa. Yani nadiga labaadna waa Barcelona oo iyadana lala xiriiriyay markaasi Paul. Marka halkee buu aadi doonaa ma garan kartid, waktigoodii baa noo sheegi doonaa. Real Madrid ayaa si cajiiba ula socota marka laego wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Wirtz. Wiilka Wirtz la yidhaahdo ama Florian reer Malaki waxay u arkaan sinaba ninkan maaliyadooda mooye cid kale inuusan xiran karin ama si kasta inaysan uga tanasulayn markaas, sababtoo way garan karaan qiimaha iyo weliba markaasi wuxuu uu ku doorka uu ku leeyahay. Markaa sidaas daraaddeed layaab ma lahayn inaad aragtid in ninkan iyo weliba markaasi doorkiisa kooxda iyo sida muhiim ugu yahay marka la eego Florian. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid xilciyaareedka dambe waxay rabtaa safkeeda inay ku xoojiso. Isagasi weli go-aan ma qaadan, waayo kala doorashada Bayer iyo markaasi Bayer markaad joogto halkaas muhiim baad u tahay. Markaas ka waran Bayer, Florian iyo Jamaal kooxda isku hesha, ka waran, sheeg kale bay noqon doontaa, cajiib runtii. Marka Florian Wirtz Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa rabta 2025-ka iyadu inay soo qaataan. Sidoo kale Liverpool weli baariyaal ayay u direysaa, isla markaana waxay la soconaysaa xaaladda wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens. Jimmy maadaama isagu ku biiray City uu ka tegay, kobac badan baa ka muuqdo, maskixiin inuu koray xitaa way ka muuqanaysaa, qualitygiisa iyo sida awood u leeyahay, sida uu u wacdareynayo. Marka ma xuma mustawaha isagu soo bandhigaya kulamadii ugu dambeeyey, aad baana loo ammaanaya markaasi canugan. Hadda naadiyo badan baa isku haysta, Liverpool baana koowaad ka ah hardankiisa xilaareedka isku dayi doonta inay markaa la fariisato. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka loo hadalhayo, isla markaana suuqa kala iibsiga xiise gaara u yeelaya, markaasi hardanka iyo tartanka lagu guda jirana qeyb ka noqonayso. Marka waan arki doonaa, ma sahlana. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay sheekadeedu ma fududa oo hardankaasi baa jira. Marka sheekada kale aan ku sheegayo waa Thomas Partey. Thomas Partey nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay u arkeysaa laacib qiimo badan ay kaga baxaynin, almostiga Sacuudiga u socda, mushaar jaban aad siin kartid, Barcelona uu ciyaarayo, uu ka mid noqonayo katiibadii Barcelona usoo ciyaartay. Oo CV-giisa markaad tirahdo Barcelona waan usoo ciyaaray, Real Madrid baan usoo ciyaaray, waa ka duwan tahay inaad tirahdo Liverpool baan usoo ciyaaray, Man United baan usoo ciyaaray, Arsenal baan usoo ciyaaray, City baan u ciyaaray, Chelsea. Waa ka duwan tahay markaas taariikhiya. Marka haddii la yihahdo qofka Milan baa usoo ciyaaray, Milan iyo Real Madrid iyo sheeko kale bay ahay waydii hore markaas. Marka rag cajiib baa soo maray marka la eego labadaasi kooxood, xidigaha ugu fiican labadaas bay markaasi kala aadi jireen. Marka wiilkana wuxuu qeyb ka noqonaya xidigaha markaasi toobka maaha, laakiin waa wiil musharax oo safkaas aadi kara, suurtagala heshiiskaas isagu dhaco. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay, Messi habeenkii xalaytole wuxuu dhaliyey hat-trick, waad arkeyseen hat-trickaas isaguu dhaliyey ama hat-trickaas isaguu dhaliyey, waa kiisii 10aad Argentina uu dhalinayo. Wuxuu burburinayaa rekoor hore sidaas u sameeyey ninkii Cristiano ahaa. Cristiano 10 hat-trick buu isagu sidaas ku haystaa oo ku gaaray juhdi iyo shaqa adag uu isagu ninkan soo bilaabay, waayo qurux badan oo marka 2004-tii soo bilowday ilaa iyo heerkan kusoo gaaray. Sidoo kale ma sahlana isagu lafsadiisa Messi waxa uu sameynayo wax cajiib oo incredible waa lagu tilmaamaya, waana shaqo qurux badan runtii inaad aragtid juhdiga ninkaasi isagu lafsadiisa uu bixiyey iyo sanadaha hadda markaasi siduu u dagaalamay, wax sahlan maaha. Marka Messi 10 hat-trick buu isagu ku barbareynaya Cristiano. Goosgooskii haddaan hal iyo laba ka nidhaahno, dabcan Man City Ruben Amorim baa liiska ugu jira Pep Guardiola haddii uu go-aansado, waa ninka weli waa ka fekeraya buu yiri. Ruben Amorimna oo xidigo isagu soo diiwaan gasho City key u noqon doono imaanshihiisa jira. Romeo Lavia waxaa ka mid a Carney Chukwuemeka iyo rag badan oo Ruben Amorim City hala ii keen uu leeyahay baa jirta oo hadda markaas aada looga hadlayo. Marka xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Aada mahadsantihiin. Man United sidoo kale waxaa la xiriirnay Antony inay diri karto. Si share garaya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.